Waay, Ustaad Cumar, maxay kula tahay?
Bismi illaah, allahuma wafiqna lima tuxib wa tarda. Horta waxaan is leeyahay, anigu hadda wax la sheegi karo waa ka badan yahan leeyahay. Wax la sheegi karo oo qofaan dembiga la dhigi karo, horta wax ka badana dhacay. Horta Islaamka marka la yidhaah qofku inuu been sheego, qofku wax waa xadi karaa, waa zinaysan karaa, laakiin boqor weliba qofki ninkii la yidhaahday waa head of state Soomaaliya oo dhan, shaksiga ugu sarreeya, horta inuu hal mar been sheega dembiga weyn weliba. Waxaana meeshaan yaalla boqolaal beenuu sheegay oo weliba ayagu isburinayan. Haddana kasoo tag taas, haddii qof uu wax dhiso ama uusan waxbana dhisin, kelmadaasaa lagu eedeeya. Laakiin maxaa la yidhahdaa haddii wixii la jiray institutionska dowliga ahaa oo Maxamed Siyaad Barre markuu meesha ka baxay dumay, oo muuqaal ahaan u muuqda guri 1000 dabaqa oo iska kor dumay oo dad nooli ku dhex jiraan, in laga soo saaro waxay qaadatay ilaa 2000 in la yidhahdo dhagxaanta hala bilaabo. Marka la bilaaba 2000, waxaa la yidhahda guri kale hala dhiso. 2000 ilaa maanta waa 2020. Wixii la dhisaayo oo dhan ninka inta tiirarka ku xiray miino asagu isku xiray ee yiri haddii lay taabto waa dumayaan. Hadduu 10 dilo, waxaan dhahnaa 10 uu dilay. Laakiin ninka institutionska iyo dadka sidii tio kale iska kor duminaynaa isku dayay ee Ilaahay naga badbaadiyay hadda, inkastoo aysan weli dhammaan, dembiga uu galay maxaan dhihi karnaa? Qof haddii la dhihi lahaa waa la tooganaa, qof qof dilaa la toogtaa maha kano dadka dhan u laayay. Waxaa ka mid a, for example, institutionska dowliga ahay Maxamed Siyaad Barre waa dhacay, isagaa la yiri inta dhib dhacay. Aawa ciidamada ka dambeeyey? Waa ka soo haray isaga. Aawa garsoor ka soo haray? Aawa goley shacabka ka soo haray? Waxoo dhan uu marka hore liqay, calooshiisa ku jiray. Isaga markii la dumayna wixii la dumay exact ninkan sidoo kale u sameeyey, inuu wax allaali wixii garsoor dhihi jiray liqay, in allaali intii oo golo shacab dhihi jiray liqay, ciidamadii ayaa isagoo inta liqay lafaha xoolaha lugaha wax ka soo jeedaan ayaa nin la saata ka soo fakaday, markaasay qaarna ka soo yaaceen. Kuwaasaa lagu badbaaday waxa la jira badbaado qaran keenay moogiye. Aimku wuxuu ahaa haddii asaga la taabto inuu isku kor dumo oo ama la daayo ha joogo inta uu doono ka dhimanaye, haddii kale waxaanay iska kordumaan dembi ka weyn oo loo dhiga male. Waxaa intaas kasii daran maalintii waxaan u malaynaya wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal.